أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا.
Waxaa tiri nimanka yaan loogu sheekeyn telefoon, yaan la raacin. Marka seebaan u bartaa ninka iyo dabeecaddiisa, ama u bartaa inuu yahay ehludiin ama nin diin leh? Marka maxaa bedelkiisa rabtaa? Yani inaad la xiriirto oo la socoto miya bedelku? Ma aha bediilku sidaas. Waxa weeye gabadha inay iyada ninkii raadiso oo teleefono kula xiriirto oo ay ku sheekaystaan ama israacaan oo banaanada ka soo casheeyaan, shareecada islaamku ma ogola. Gabadha inay gurigeeda joogto ha loogu yimaado, gurigeeda lagu soo doonto, halkaa nasiibkeeda ha ku sugto. Sidaas weye sida usluubka ah. Haddii ay nin ay diintiisa maqashay ama wax ka aragtay ay markaa codsato ama nafteeda wax reeban ma aha inay doonto. Oo dumarka waa laga arkay dumarkii selafka qaar yacni isu khatibaha ninka hadday nin diin ay ku aragtay u yahay, laakiin sida asalka waxa weeye in gabadha la soo doono gurigeeda ay timaado, maaha inay meelaha niman ku raaraacdo ama kula sheekaysato. Sidoo kale wiilasha ama dhalinyarada caadada ka dhigtay telefoonka un inay gabadha uga soo dhacaan oo reerkii iyo ehelkii iyo cidna aanay soo marin, iyaduna usluub qalada weeye oo waayadan dambe la banaystay oo lagu talax tegey. Haddii qofku hal mar qofka maaragtay uu la hadlo ama wax weydiiyo ama su-aal xataa weydiiyo, laga yaabo weji inay yeelato, laakiin taas laftigeeda ayaa shaki ka taagan yahay. Waxa weeye gabadha in laga soo doono ehelkeeda, hadduu ku maqlo dumar ha u diro, dad ha u diro, wax saas ha maaragtay oo kale ha xansado, meel fog ha ka fiiriyo hadduu aragtideeda u baahan yahay, waxyaala saas oo kale way yeeli karaa, sharcigu u baneeyey. Laakiin in maanta dhan maaragtay gabar aanay isgaranayn oo aan cilaaqa ka dhexayn oo ehelkeedii aanu soo marin, in maanta dhan maaragtay shukaansi keliya ay noqoto iyo sheeko, arrinkaasu arrin saxa ma aha. Dhammaan dhalinyarada iyo ragguba ka waantoomeen. Ayib, gabadhan waxay leedahay: "Help me, brother, my family is forcing me to marry a guy, but I don't even know his religion, his character, etc. Please tell them it is haram to force a girl to give her against her will." Dabcan waxay gabadha dalbanaysaa, waxay leedahay waxaa reerka igu khasbayaa nin aanan garanayn diintiisa iyo caadadiisa oo aanan rabin ayaa lagu khasbayaa. Marka arrinkaas inaanu banaanayn shareecada in dadka loo cadeeyo sax weeye. Gabadha laba arrin waa inaan ogaanaa: ogolaanshaha weliga iyo gabadha ogolaanshaheeda waa isku xiran yihiin, labada isku callaqan yihiin. Weligu gabadha ma meherin karo ilaa bi ogolaanshaheeda. Nabigu alayh slat salaam wuxuu yihi: "Alayimu tusta'mar waalbikru tusta'dan." Labadaba wuxuu sheegay idin baa laga qaadanaya. Gabadha bikrada ahna idin baa la weydiinaya, haweeneyda garoobka ahna tusta'mar, amarkeedaa lagu meherinaya. Intaa ninkaan ugu meheri si sariix ah inay u tiraahdo ninkaan igu nikaaxi aabbo ama walaal ama saas oo kale. Iyo gabadha idantaana wuu weydiinaya: ninkan aabbo ma rabtaa ama walaal ma rabtaa, ninkaan kusoo doonay, ninka saas iyo saas iyo saasa. Hadday marka aamusto, idnuha sumaatuhaa buyi nabiga alayh slat salaam, waxaa ku filan inay aamusto marka idinkeeda inuu yahay. Hadday ogolaatana way bannaan tahay oo afka ogolaatay tiraahdo waa yahayna ma reebana. Marka waa in la weydiiya, ogolaanshaheeda waa shardi. Sidoo kale gabadha inay iyana iska tagto oo nin iska kaxaysato oo ay meel isla aadaan oo waalidkii iyo weligii iyo midna aan wax ka ogeyn ay nin iska nikaaxsato, iyadana lama ogola, ma ansaxayo. Laa kaas walaa kan, labada midna. Markaa kanna wuu radiyey nebigu alayh salatu salaam. Gabadhii u timi oo tiri aabbahay wuxuu igu nikaaxay wiilkuu adeerka u yahay anigoo aan doonahayn, faradda nikaaxahaa. Xadiiska saxiix saas nabiga wuu radiyey nikaaxiisi, aabbaha nikaaxiisii wuu radiyey nebiga alayh slat salam. Wuxuu yihi amarka adiga iskale. Marka waxay tiri waan ogolaaday, aabbahay wuxuu amray, laakiin waxaan rabay inaan ogeysiiyo inaan haweenka la khasbi karin oo waxaan iraadadooda ahayn oo iyo rabin aan lagu khasbahayn, inay ogaado xaqa ay leeyihiin, inay ogaadaan. Marka xaqooda weeye, wax yani ayan rabin in lagu khasbo ma aha. Sidoo kale iyaduna inay weligii tiraado uga baahniyo saan doonan yeeli oo nin baanu isla dhuuman oo meel baanu isku soo nikaaxsan, iyadana wax ka ansaxayo male. Labada waa isku xiran yihin, isaguna waa inuu weydiiya, iyaduna waa inay maaragtay ehelkii Ay kaga dambaysaa xagga nikaaxa weliga ay kaga dambaysaa. Marka labaduba waa inay ogaadaan xaq ay leeyihin, sidaa ogaadaan. Ugu dambayn, ninkan wuxuu leeyahay waxaan codsanayaa inay culimada la hadlaan gabdhaha, maxaa yeelay waxaa nagu adkaaday guurka gabdhaha, waxay rabaan lacag badan. Maxaa yeelay markaad la hadashid waxay leedahay lacag maxaad haysaa? Xagga guurka dhib baa naga haysta. Dabcan ninkaas wuxuu cabiray dhibka haysta guurka in la fududeeyo. Ittaqu llah, rag iyo dumar, awliyo iyo gabdho iyo dumarba, Ilaahay laga boqo, guurka hala fududay, guurka hala fududeeyo. Haddii aan guurka la fududayn, waxaa la jidaynayaa albaabkii kale ayaa la furayaa oo xaaraanta ahaa, iyo dhibkii ayaa la badinayaa, oo cusubiyadii dhalinyarada inay ku bataan, gabdhahana caaniskii ay ku badato ayaa la badinaya. Caanis waxaa la yidhahdaa gabadha markay guur ka raagto, cusubina waxaa ninka aan waxba guursan, aczabkaa tasacarabta aczab, guur la-aan, doob inuu ku weynaado oo maaragtay ya iyadana guumaysna noqoto, isagana uu noqdo guumays, mise doob doobnimo uu dhaafaya. Marka aqriga xagge aade guumays buu noqonaya, isagana guumays buu noqonaya, uu ku weynaanaya weligiis inaan waxba guursan. Marka saasuu ku baabi'i oo ku dhiman, iyadana saasay ku baabi'i. Marka hala fududeeyo guurka, yasiru annikaax, nikaax hala fududeeyo. Laba qof oo isdoonaya oo maaragtay ninkiina uu kafayn karo, xaaskiisa uu ka adag yahay haddii la helo, diintiisa iyo akhlaaqdiisina raalli lagu yahay, gabdhaha lagu nikaaxo, waxba yaan lagu shardiin xoolaha badan iyo takaaliifta badan oo dhabarjeliska ah iyaan lagu xirin, si maaragtay guryihii muslimiinta ay u bataan oo gabdhihiina u guursadaan, wiilashiina u guursadaan. Marka hala fududeeyo hawsha insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Ayib, gabdhahan su-aal bay soo qoreen, waxaa la yihi carabiga kusoo qoren, carabi in lagu jawaabo weeye. Ma huwa xukmu almar'a alati tatlubu الطalaaqa biduni sabab, wma hiya sixaة alxadiiث aladi yaqulu ina طaalibata الطalaaqi biduni sababin tuxramu min raa'ixati aljanna? Wa akhiira, hal alqowl biana الطalaaq abqad alxalaal cinda allahi, hal hada alqowl xadiiث can الnabiy am maada? Narju alijaaba bilcarabiya. Ayib, kolley saa maqlayseen su-aasha carabi baa lagu dalbaday, carabi baana lagu rabaa, laakiin xukunka waxaa weeye haweeneyda ma banaan tahay inay dalaaq dalbato sabab la-aan? Xadiiska odhanaya haweeneyda dalaaqa dalbata sabab la-aan ma raaixadu waa ka xaaraan, maxaa ka jira? Xadiis kale miyaa jira oo nebigu alay sl slam uu leeyahay xalaasha waxa Ilaahay ugu neceb yahay waxa weeye dalaaqa? Ijaaba carabi. Ukhti almuslima, waxa بالنسبة لموضوع طلب المرأة للطلاق، الرسول صلى الله عليه وسلم حرم أن تطلب المرأة الطلاق من زوجها بدون سبب، بدون سبب لا يجوز للمرأة أن تطلب الطلاق. نعم، وهذا الحديث صحيح، أن المرأة إذا طلبت من زوجها الطلاق من غير سبب، بدون أي مبرر، فهي تكون في سخط الله تبارك وتعالى، تكون بعيدة عن الجنة. نعم، هذا الوعيد هو وعيد صحيح جاءت به الأحاديث الصحيحة. أما بالنسبة الحديث أو أن هل هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم أبغض الحلال عند الله، هل هذا القول حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ هذا الحديث لا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث المشهور المعروف على ألسنة الناس بأن أبغض الحلال إلى الله الطلاق، هذا الحديث ضعفه جمع من العلماء ولا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الله سبحانه وتعالى هو الذي شرع الطلاق، فكيف يكون غاضبا؟ فهو من حيث المتن شاذ، ومن حيث السند أيضا فيه علل، فلأجل ذلك هذا الحديث لا يصح ولا يسند إلى النبي صلى الله عليه وسلم. نسأل الله تبارك وتعالى التوفيق.
أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف لم يخف فيها الرقيبا. أنا العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا. أنا العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا.